Waayahay, bismillah. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Waa oday Cabdiqaadir Boos oo hadda live ah. Waa kala baxaynaa caawa. Caawo hee, waa la kala baxayaa. Update A to Z aan ku siinaa, update A to Z. Waxaan sugaynaa asxaabta. Barnaamijku waa live, waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Aniga waxaa iga rabtaa A to Z update iga rabtaa hadda. Adiga waxaan kaa rabaa barnaamijka share garee. Ciwaanka barnaamijkayga ama ciwaanada barnaamijkayga, titleka wuu badan yahay. Xaalka Xasan Cali Kheyre iyo Jacfar Sambalool shuqulihiisa waa la hayaa, waa qodob. Maxaa laga yeelayaa? Maxay aqbaleen? Waxaa laysoo weydiiyey Habar Gidir dagaalka maxay ugeli weysay? Iyadana waa laba qodobaa jirta ee dagaalka ugeli weysay, iyadana waa sheegayaa. Weerarka cusub ee hadda lagu qorsheynayo, haddadan aan liveka ku jiro la qorsheynayo in Shariif lagu qaadana, qudhiisana waa sii daynayaa. Beesha caalamka, macalinkii weyn iyo ardaydiisa warbixinada ay sii daayeenna barnaamijka qaybo ka noqon doonaa. Anigu waa Cabdiqaadir Boos, saaxiibayaal. Mi ihi oday Abgaalo hadda Finland ka soo hadlaa mi ihi. Waxaa oday abdheyda magaalada jooga oo dadka hadday nabad qabaan reer Muqdisho nabad la qaba, haddii ay gabadaan, ay jilbajabsadaan, yuhuud maatiin ee dhacdane la qaba. Oday noocaas horta idiin warramaya ah. Oday realist oo xaqiiqda fahamsanna waa ahay, oo hataa dhinacaan jeclaa, xataa haddii wax ka jiraan ka tegi kara oo xag jir aan ahayn. Waaya, soo dhawaada. Horta marka hore waxaan rabaa barnaamijka 1500 ku daawanaysaan, hal mar share garee, dadka u gaar hal mar. Waaye, horta oday Faroole waa salaama. Oday Faroole wuxuu yidhi Hawiye ayaga la isku diraa oo dhah. Waxaan adeegsanaynaa Habargidir Abgaal ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif ama Kheyre iyo Shariif, annagana horumar aan sameyn uu yidhi. Waa fikirka nin la yidhaha Faroole, madaxweynihii Puntland waaye. Landheere eeba ogo hadalkaa sheegta si fiican baa hadduu arkaa. Waa qodob. Oday Deni qudhiisa looshuu ku qoslayaa. Wallahi been ii sheegi maayo, looshuu ku qoslayaa. Waa saxsan yahay Deni, shaqada ani qabsan lahayo haystaa dee. Maxaa ula yaabaa? Beesadu soo dhiibay si fiican bay u shaqaynaysaa. Shariif waa kan madaafiicda qaybinaya, Xasan waa qaybinoyaa. Laakiin waxaan leeyahay xaqiiqda lagama gambadee. Xigmaddan iga qora. Nin saaxiibkeeyo Falagal la yidhaah oo aad u xigmad badan oo nin Sacad Siciida baa waxaan ka bartay laba Hawiye ah hadday isdisho, kan Daaroodka garab siinaya un jaba un. Laba Hawiye ah hadday isdisho, midka Daaroodka uu sahayda iyo gargaarka hoos ka siiyo kaasaa jaba taariikhda. Laba Daarood hadday isqabatane, kan Hawiyaha taageero ala jabiyaa un. Hadda Xaman waxaasi ku socotaa marka. Wallaahi bilah, taariikh waaye, wallahi, wallahi adin dhahay. Maxaa markaa ku keenay Xasan Cali Khayre aan idinkaga warramaa? Horta waa maxbuus, asaga iyo Jacfar iyo Samblush. Maxaabiistaas waxaa ka leeyahay dowladdana fariin u diraa, kadib Shariif, kadib qodob qodob oo dhiga. Habar Gidir waa ii dambeysaa, waa faaganaa maanta iga qalleeya ha laygu qaato. Horta Xasan Cali Khayre agency Imaaraad iyo Deni ah waaye, inaa fahamtiin waaye. Murursado kama hadlaya, Murursado qabiil karan la yidhahdo sharaf lo qiimo la weeye. Magaaladan degan, ehel nahay, qaraabo nahay, xidid nahay, wax walba isku nahay waa. Ani Murursado kama hadlayo, laangaabnimada iska dhaaf, siyaasiya ka hadlaya. Agency waa Xasan Cali Khayre, RSF waxaa loogu yeera camal ah. Weliba Imaaraad ma aaminaana, Deni ayaa soo dirsaday, ra'iisul wasaare loo ballan qaaday. Wallahi xiraabkaan iska hor leexiyaan lahay, magaaladan howlacdo, adiga ra'iisul wasaare qaado. Haye, ugaasoo samaysta, ugaas gacan ku samays ah waaye be. Okay, maxaa kaloo lagu gartaa calaamadaha siyaasiga leexsan? Waxaa lagu gartaa shirki uu ugaaska ku caleema saartay, ugaaska fake ah. Ugaaska waa fake.
Wuxuu u yeertay wixii harti Daaroodoo dhan u yeertay, Daaroodoo dhan u wacay: "Ii imaada, gala dagaalka, kaalay gala dagaalka." U shaqeeyaa Deni u shaqeeyaa. Waa nin deegaankiisii nacay, SC dhan ka tega waay. Deni u shaqeeyaa, kaalay. Deni raaligelinaa micnaha. Deni maxay ku ballameen? Shaqadaada Xamar ka qabso, ra-iisul wasaaraan ku siinaa, hiraabkan isholci balan noocaas soo gala. Ugaaskaanne inuu siyaasadda Mursad ku taageero waa fake waay uu samaystay. Wixii intaas ka soo haro, Jacfar waa shaqaale lacag qaata, Cabdimaalig waa shaqaale lacag qaata. Wax Mursada la yidhaha ma jiro. Mursada dowladdii ku jiraan, Mursada waa ganacsato, Mursada ummadday kamid yihiin. Mursadana haddii qabiil la yidhaha lama shabaday karo. Mursada dowlad ma dumin karaan, hooyadoodna kuma dhacan. Abgaalaan dowlad dumin karin, hababgilaan dumin karin. Intaas waa dowladda. Marka waxaan leeyahay dowladay, Cabdiqaadir Boos ma xishoodo. Waxay ummadan rabaan ee sheegaan, adinka maxaa xishoonaysaa u baqaysaa? Ninka xalay madaafiic qaybinaya Khayro soo maaha? Waa qabateen, waa maxbuus soo maaha? Tallaabo military ka qaada. Maasaadi asaga maxay tahay? Dhodho dambiilo waaye, criminal waaye. Intii dhimatay khayraha adduunya aakhira loo haystaa. Ha ka dhiginaha qof saaxiib ah, la xisaabtama, la xisaabtama. Haddii Kheyro oo madaafiic qaybinaya aad salaantaan, oo Shariifa qaybinaya aad salaantaan, oo aad saaxiib ka dhigataan, oo maad salaad adduunka waxaasaa loo jecel yahay oo laiska salaamo. Marka dadka dhintay yaa inta loo raacna? Waa inay jirtaa cadaalad, waa inay jirtaa. Dadka magaalada ku dhintay ee reer Muqdisho waa inay cadaalad helaan, waa in maxkamad lala aadaa waaye. Khayr maa in Hotel Jaziira la seexiya maaha. Inkastoo hadda Hotel Jaziira seexda oo ayaamahan banaanbax laga nasanayo, haddana ninkaas waa laga adkaaday. Waaya, waa ka gudbayaa, laakiin waa agency prime minister raba asaga iyo Sambalo. Sanbaloolshe ilaabi raba intaa ka bixin qodobkan. War Sanbaloolsho, Moqokori iyo Maxaas ayaa ku baahan ee inay Xasan Cali Khayre biyaha u shubto oo caanaha ka dhamiso. Inaad tabar badan lahayn waxba kuuma taraysan ku leeyahay. Sanbaloolshow, hadafkaaga madaxweyne maaha, ra-iisul wasaare maaha, waadla meel uma wadid. Waxaa geshid iyo waxaa gudid male. Xasan Khayre shaaha ka dhadhami, ilma Xawaadlaha soo dhammaysa. Waa ninkii public inta yimaad Sanbaloolshe yiri: "Muhiimadda in la dhammaado maaha," buu yiri, "muhiimadda in atooraha soo haro." Waa dhahday Hawaadoo dhan hadday dhammaanayaan, atooraha inuu soo haro waa aniga inaan soo haro waay. Kaasaa hadda Xasan Cali Kheyre luuqa kula jiro 30 wiil Xawaadlaha keen, haddana waa xirayay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobkaana ka baxaya. Maanta wax badanaa idin faaqidaya insha Allah. Ninka la yidhaha Kheyre iyo Sanbaloolshe afkaar siyaasadeed hadda gaar ay leeyihiin ma jirto. Waa nimanka ku ballamay: war Hawiye Xasashe kursiga kama dhigan karnee, Hawiye aan buushkareyno, baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka aan ka dhigno. Siyaasadooda haddaan ra-iisul wasaare weynaysid Xasan Kheyro, niman saas joogo waaya. Waa ka gudbayaa. Wiilashii marka taageeraya baraha bulshada oo Xasan Kheyre marka la qabtay Sanbaloolshe la xirxiray dhahay: "Wadahadalaa la maray, wasiir hebelaa yimid, intay yimaadeen." Wax wadahadal la gala male. Xasan waa loo daatay, waa la karbaashay, waana la xira asoo dullaysan. Xasan Sabuul asoo dullaysanaa Jasiire la geeyey. Isla wiilashii lacagta loo qeybiyay boqol boqolka doolaro dhahayay hubka uu Mahdi, ninkii taliyaha gobolka Banaadir booliiska Saleebaanka, hubkiisa feeg waaye, xaajada Kheyre lagu daayay, isla asigaa lacag u dira $100: "Taliya Mahdi, taliya hebel booliiska gobolka Banaadir, yaa yani Mahdi hubkii uu soo bandhigay." Waryaa, qadiyad yeesha sida boos, qadiyad yeesha. Hubka waa laga qabtay ninkaas, waa laga qaatay, xabsina waay. Waa la wada hadlay xariira ma Kheyraa wada hadal yaqaan? Haddoo wada hadal rabo mu halkaas tigi lahaa waaye. Maxaa loo weeraray dowladda Xasan Sheekh? Waa Xasan Sheekh, haddaad mirnaayo gasho oo barmuudo gasho, hub la gasho, indhaha soo duubato, burcadaa tahay, waa iska kaa celina. Intaas taas ugu baxa. Habar Gidir, Habar Gidir dagaalka ma gelin, Mursadana garab ma siin. Sax miyaa horta warkaas? Haa, waa sax. Habar Gidir haddaa runta idin sheego, horta Rooble waa gooye, Cabdikhaydiid waa gooye, ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa gooye, Habarta waa goyse. Laba qodobna maanta idiin sheegaa. Marka yaa laga caroon ama ku farax ama ka shaqadeedana maaha. Ani waaqici realista ah, beenna bulshadan iguma baran. Anna qabkayga been maba sheegi karaba Ilahay amarkiisba. Horta Habargidir abaabul markuu yimaado, Tira ciidan iyo Saleebaan waa noqon karaan, Erar waa noqon karaan, Sacad waa noqon karaan, Saluun waa noqon karaan, dhib malaha. Habar is habarta waa. Laakiin abaabul Habar Gidir hadduu yimaado, Sacad waa. Sacadna nin la yidhaha Cabdi Qaybdiidna xaasaskiisaa la daba dhigay. Codkay ku jiraan, cashi codka ku jiraan. Madaxweyne kan anagaa ka adag alla xaasaskiisa waa, wallahi billah. Hal Cabdibile oo reeruu leeyihiin geesku ka yaallaa oo booliis oo isaga jufadiisa hoose ah. Adeer, waa labadeena misdilayna maya jawhe. Nin la yidhaha Rooble, Rooble naagiisa kaada ma dhahaya asaga waa say. Wallahi wuxuu yidhi aniga dagaal markay imaanto hee ani laba oo beerlaba i yaalno, orodno Jacfar u geeyno, hal xaban ha loo geeyno, Shariifno, waxaas baddaas ma geli karaan noohay kusoo dhamaatay. Gaay Bashiir Galbeete la yidhaha aan maqlay asaga inuu kor ka hayo, inaan kora ka haya dhab hal Cabdibilow ag dhige, Galbeeta ag dhige. Waryaa ahaa qaraabaana ma nuxsi kartaa la taliya. Galbeet waa tiimkii caato waay, ma naxo bartaas ag dhigtaasna waayahay. Cabdiraxmaan Shukur maxaa ku dhacay? Qodobkaan markuu ka duwan yahay kii hore. War horta waxbaa idiin sheegaa maanta, qishaa idiin sheegaa. Dowladda lagu sheegaa ciidankeeda dhan waagi hore Abgaal waaye a la dhihi jira, hadda wada cayr nabad isku diran naaminaysa. Dowladda aa maqlaysa dhan cayr waaye, Ilaahaya ku dhaafa cayr waaye. Nabad sugid Xamar geeska gees ceyraa jooga, macnaha shaqaalaha ugu badan nabad sugid dhan cayr waaye. Maad Kenya Xasan Jeclaada, Farmaajo la imaada, Shariif Qorye ma naqaan anigu sahan aan sameeye waay. Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna meel Mahad Salaad joogo kama hadli karaan. Xaqiiqada waa moogta. Habar Gidir yaa u dagaalama? Ayaan le meel ayaalo nabad ka rabo habar jejeeq ma dhihi karto. Walaada iga qalleeya, sababto waa idin falanqeynaa, sababto waa soo baxdaan. Ani waxay dhahdaan haye Waceeslow, Harti Abgaal saan waay, Harti Abgaalaa adag, Waceesla saan waay. Waa idin ogolaanaa mud commenta ka bixinaa. Adinkan saa u kala adagtiinaan ila sheegaa dee fikirkeyga adigoo tiina ka adeegtay. Harti Abgaal iyo Waceesla xay kala yihiin? Waa hal xabee adile ku kala sooxan tahay. Ani markaa dib daaqiliga laga soo galo anna waa wereer tagaano igu qaata. Ayaan le dagaal uusan hogaaminayn ceyr kama dhici, ma bilaabi karo. Mahad Salaadna saas u haystaa Xasashe dhab. Ciidankii dhan waa Ayaanle, shaqaalaha dowladda u socdo dhan waa Ayaanle. Balaabarijiye kaale meeshaan meema tabaan tahay mina Gurceerta waa la arkaa. Cabdiraxmaan Shidbuwa afar naba sugidna waa laag dhigasne. War yaa alin intaas Habargidir ugu baxaa. Habargidir magaaladan midda kale ganacsiga ku leedahay waaqici waaye. Waxay leeyihiin way kaftamayaan, waxay leeyihiin dagaal Murursado hogaamaha geli mayna ama aanan dagaalka hogaamayna maya hanuu kala waday Murursadaan damo haynaa. Way halkaas ku baxayaa. Shariif, Shariif horta qodobkan waa xasaasi. Sheekh Shariif waa baxay, Jasiiru ka tegey, wuxuu aaday Mirinaayo meel la yidhaha. Qodobkan waa xasaasi wallah, kan halee sheergareey kan. Horta haddaan qabiilistaha Shariifka kuma dhammaadeen, waa adeerkay, cid iga xigta ma jirto. Laakiin dowladiid waa isku qabiil ayaga, dowlad jecel waa isku qabiil, isku qabiil aan nahay. Dowlad jecel iyo dowlad jecel. Shariif Jasiiro ka tegey, Mirinaayo tegey. Mirinaayo gabadhiisa ma ka horosaysa? Mirinaayo afarta tuulo miya? Mirinaayo ma Shabaabaa joogo? Weli saqamaa ka jirtay? Ciyaal indha duuduuban oo dhaqankiisa mugta asaga dhaqanka asaa leh. Xasan Kheyr xataa waxaan ma aqoonin. Xasan Kheyr nin iska maskiin oo Norway kiimada maqaayad ku karka ahay waaye oo daacad ah weliba oo canshuur bixiye ah. Ninkaanaa baray in indhaha la xirto, kanaa baray, adeerkeenaa baray indhaha la xirtaa. Uu yiri yaa lagu soo raacan ka shaqayso yiri. Asa madaafiic inta loo qeybaa dhow dhow dhow. Asa waxaa lasoo baraa dekadiyaa xirmatay, eeraboorka waa xirmay, Xasan Sheekh wuxuu seexday gaashaandhigga. Minaa dowladiyaaba la diidan yahaba sideedaba annagaaba lagu ciyaaraaba. Adeerkay marka, adeerkay hadduu intaas u tegin, aroos u tegin, walasaqo u tegin oo dhadiis halkaas u aadin, wuxuu u aada dagaal. Marka waxaa lagu abaalmarinaa dagaal. Soo warkayga ma cadda?
Waxaa lagu abaalmarinaa dagaal, sababtoo asaga uma aadin halkaas welisaqo iyo caweys uma aadin, wuxuu u aaday dagaal. Weliba xasuusta Mirinaayo waxay ahayd meel nabada oo iskuul laga aado oo waxbarasha ka jirto oo bajaajkeeda laga wato oo jalaatadeeda lagu cuno oo diblad lagu ciyaaro oo laadhuul lagu ciyaaro. Wuxuu ka dhigay goob dagaal, colaado ka dhigay. Markii ugu horreysay waa Hartay Abgaal, waa agoonyar ma jirto. Siisii dagaalka ugu horreeyo lagu hoobtay isagoo ajaanib wato, Bakistan wato oo Afghanistan wato oo walax baaso Mambaasa ka yimid wato oo Harti Abgaal ku dhameeyey Cc Shariif. Hadduu Harti Abgaal iyo Abgaal yaqaano waaye, isagoo maxaakiin iyo walax ajini aan la aqoon wato buu Cc wuxuu ka dila 1000 wiil. Shariif isagoo isla kuwaas wato buu Ceel Macaan iyo dhulkaas mataqaanaa oo dhinacaas Kaaraan iyo Hurwaa meeshaas ka galaa baa taqaani soo maa, wiilashii Warsangeli ku dhameeyey hal subax. Waa iga maqantaa meesha magaceeda. Hal maalinuu ku dhameeyey wiilashii Warsangeli. Waana mahad Ilaahay maanta Warsangeli munaafaqada iyo fiilooyinka xirxiraayo inay ka baxeen oo Shariif ka baxeenba. Shariif iyo Warsangeli laisma tuso. Waxaa intaas Hartay Abgaal u dheer marka in ummadda Soomaaliya wiilashooda inta xaabsayey daynuunaa ka ridade oo uga soo taga lafahooda. Haddana maanta maxishoodo waaye, isla maanta wuxuu rabaa inuu haddana naga shaqaysta de soo baxuu leeyahay maalin kastane inuu dantiisa gaaro waay. Xasan Daaraawis uga taga meel, wuxuu uga tagay shabaabkii oo meel uga soo tegay, kuwii ku fikraya meel uga tegay, culimadii kaloo meel uga tegay. Annaga mano daaha. Shariif kuwii diinta ula sheeganayo soo dayacay, Abgaalkii soo dayacay, Harti Abgaal soo dayacay. Annaga manoo daaha? No way, nooma daaha. Marka hadda dagaalka ku socdo mid xalaal ah waaye. Waxaa la rabaa marka laisku haystaa, waa soo gabagabeynayay. Wuxuu taagan yahay horta korontadii laga jartay kalasi, korontada waa laga jaray, biyii waa laga jaray, internetka waa laga jaray, Warsangeli waa laga jaray. Ya 45 wiilo agayara dowladda maku difaaci kartaa? Walba Mursadaa ku dhaameen oo dumarkoodii iyo caruurtoodii qalad baha iskula socdaana ku oo Jacfaro Jacfaro ku hay. Adiga agoonyarka gabdhoodina kuma rabaan, wiilashooda kuma rabaan, qarankan u shaqaystaa $300 qaataa bisha. Ma sii kartaa Shariifow? Siima kartid. Dadku waa aqleysay, waaqic waa realist waay. Kulli waa laga jaray. Macalin Mahdiya wuxuu u qabtay hadda waa saaca 1 saac 47 daqiiqo, 2 saac waa bilaabata le, anna waa degaanta. Odayga marka wuxuu taagan yahay, aniga ciidankeyga fiiri, caqliga waa kaasa, caqliga Shariif waa kaasa. Aniga wuxuu yidhi ciidankeyga ha ii joogaanuu yidhi meesha la yidhaha Mirnaayo, aniga laakiin waa baxa, Jasiiraan tagaa. Arey Xasan wuxuu yidhi, Xasan horta xalo go-aan qaatay, waxaan iga soo afjaro yiri, maba dhamoo kare. Ciidanka Al Cabdi Bilaal loo ogolaya inuu Jasiira la galo, waxa kaloo dham haddaan laga reebin dagaal lagu qaada soo afjaraala ka shaqaysta. Meeqaa ku hareeraysan mataqaanaa? Marka waxaa ku hareeraysan 500 oo beeba ku hareeraysan. Dowladda beebaa laga gubay, dowladda mashuursa meesha u aaday iyo baashi dowladda shaqa meesha u aaday waa la gubaa. Dowladda waa laga gubi karaa, dowladda waa ciidan, waa bini aadan, laakiin dowladda inay soo afjarto waa muhiimadda. Waryaa sheego wuxuu dagaalamaya 24 saac. Haddii agooyar Mursado dagaalamaan 36 saac xataa, no, there is no problem, wax dhib kuma jiraan. Laakiin final resultiga waa in magaalada Muqdisho ay nabad heshaa waay. Beesha caalamka waa soo gabagabinayaa. Beesha caalamka, macalinka weyn iyo ardaydiisa Antonio Guterres iyo waa soo warqaday soo direen. Labada dhinac hays xakameeyaan, wada hadal hala galo, tallaabooyinka amniga kiran ah waa lagu xisaabtami doonaa, cid kastoo faldambiyad gasha waa la ogyahay. Laakiin beesha caalamka midaan ku jeclaha, beesha caalamka waxay ka dharagsan tahay, waxay fahamsan tahay, ma sheegaan, diblomaasiyiin waaye, in Shariif inta baxay oo Miranaayo tagay oo hub qabiil oo futada la galay. Beesha caalamka waa fahamsan yihiin. Beesha caalamka waxay fahamsan yihiin in Xasan Kheyr inta baxay Miranaayo tagay meesha la dabka uu wax la yidhaha Murursado ku dagaalgalaya. Beesha caalamka waa fahamsan yihiin. Beesha caalamka waxay fahamsaniin maamulaysaa saas ayagoo ogay waxay ku leeyihiin labada dhinac waa in ay isxakameeyaan, waana la isla xisaabtamaan. Marka waxaan barnaamijkan aan kusoo gabagabeeyo, waxaan ku dheeraad raalli ahaw. Beel caalam horta doorka Soomaaliya ay ku leedahay waa mid daciifa. Xasanna hadda diyaar uma ah beel caalam inuu dhegeysto. Sanadku waana dastuurka, sanad doorasho la qabanaayo, 2 sana odaga u hartay.
Banaanbax dambaas jiri doonin sida ii muuqata, calaacal dambena ma jiraayo sida ii muuqata. Rag waa kala adkaaday. Haddaan la kala dowlad aan ka adkeen mucaaradkeedana dowlad ma aha. Ilaahan ku dhaaf, haddii Xasan laga adkaan lahaa oo ilaa hadda Jacfar iyo dagaalami lahaayeen ama Shariif lasoo qaban waayo, annaga qeybta mucaaradka aadina ka horkaco meeskaas ka hornay. Qodob ma tahay? Haddaan raggaas la xisaabtama dhiigga ay geysteen iyo shacabka ay dileen iyo madaafiicda ay qaybiyeen, aan dowladda wax jawaab aysan ka bixinna, dowladdan ka soo horjeedsayna, mucaaradkaanu ku biirinaa. Sababtoo ah wiilashii iyo gabdhihii xal dhintay waxba kama duwan aniga. Haddaan dhintan saasaa laga tilaabsan lahaa. Maad salaad qojacle maad salaad, maad salaad inuu isku sawir kheyr khalad waa kheyr, waa criminal. Shariifna la iskuma sawiri karo, kana la iskuma sawiri karo. Hadda waxaa u mahadcelina Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqayb Jiid iyo waa u mahadcelina Habargirta xaq aqle kuwaas isa sawira. Haddii sawir la galaa Habargir halisa sawir, laakiin sidan criminal wayde. Waan idin salaama saaxiibayaal, khayr baa idiin rajeeyey, guuleysta. Qaar isku fikrad ma nihin, qaar isku fikradaan nahay, intaba saaxiibaan nahay. Qasab maa inaa igu fikrad noqotid, qasab maa inaa ku aragti noqotid. Haddaa rabtid Waceesla ay arki kartaa, haddaa rabtid wiil Xamar Jecla ay arki kartaa, haddaa rabtid wiil Qadiid Hawiilaha ay arki kartaa, haddaa rabtid wiil Qarana ay arki kartaa. Aniga maa maskaxdaada kula le adiga. It's up to you. Bye bye.